Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaalkeena. Weli waxaan ku guda jirnay koorsadeena graphic design qaybtiisa. Waxaan maraynay ama softwareka waxaan ku guda jirnay maalmahan Adobe Photoshop CC 2024. Caawa muuqaalkeena ama cashirkeena waxaan ku qaadan doonaa sida loo sameeyo ID card ama xaflad meher invitation card sida loo sameeyo ayaan ku baranay. Tusaale ahaan, waxaan tagaynaa file aan tagaynaa, new aan leenahay, waxaan tagaynaa print aan tagaynaa, A4 halkan ka dooran doona, jiif jiif aan ka dhigi doona. Unitkeena waxaan ka dhigaynaa invitation aan leenahay, invitation card aan leenahay. Invitation card markaan dhahno kadib, waxaan sameyn doonaa RGB color waxaan ka dhigi doonaa, CMY color aan ka dhigi doonaa. Kadib create aan leeyahay. Markaan abuurno, waxaan u baahanahay background inaan sameysano ayaan u baahanahay. Maxaa sameynaa? Halkaan tagaynaa, sorry, halkaan gee, kadib file dheh, place oo dheh. Place markaan dhahno kadib, waxaan sameynaa colorkaan soo gashana backgroundkan. Backgroundka markaan soo geliyo kadib, check aan saaran, okay aan leenahay. Mar kale file ku laabo aan leenahay, waa buubsiin doonaa, ila soco. Place dheh mar kale, waxaa soo gelisaa loofkan soo geli oo aan u isticmaali doono, sawirkaan dhex gelin doono. Inta markaa imaatid waa yareyn doonaa, ilaa halkaasaan geen doonaa. Kadib halkaana kusii deyn doonaa. Check, okay aan leeyahay. Kadib file aan tagaynaa, mar kale place aan leenahay. Kadib maxaa sameynaynaa? Haddana waxaan soo gelinaynaa kanaan soo gelinayna, aan u isticmaalayno magacyada inaan ku qorno. Kadib maxaa sameyn doonaa? Asigana shift la qabo, yareeyaa leenahay, ilaa halkaas geey, ilaa yareeyaa leenahay. Okay, maadaama dhirkiisa waa yaraaday, saan dheh. Kadib soo qaad, halkan keen. Okay, check saaraa leenahay. Waxaa kale u baahanahay inaan soo qaadano file aan tagaynaa, mar kale waxaa leenahay place aan leenahay. Asigana waxaan soo qaadan doonaa colorkaan soo qaadan doonaa, place aan leenahay, waa soo gelin doonaa asigana. Laakiin kan hadda uma baahnin, maadaama aan u baahnayn, ishaan ka xiri doonaa. Waxaa kala sameyn doonaa lockna waan ku xiri doonaa isaguna u dhaqaaqay. Kadib waxaa raba qoraalada inaad soo qaato. Maxaan sameyn doonaa? Qoraaladaan raba inaad soo qaato ama ka hor waxaa raba backgroundka inaad sameyo. Sidee loo sameeyo? Filekeena gee. Kadib waxaan soo qaadanaa rectangle tool ama waxaa soo qaataa pen tool soo qaado. Ka hor waxaa leedahay layer cusub ii sameeyaa leeyahay. Kadib pen tool soo qaado. Intana inay shape ku tahay iska fiiri, shape dooro, path hadday ku tahay. Kadib halkan kasoo bilaabo, pen tool soo qaado, halkan click ku sii, halkan click ku sii, halkan click ku sii, halkan click ku sii, click ku sii, halkan, halkan click ku sii, halkan click ku sii. Okay, ilaa hoosaan ka imaahayno. Control O dheh saa u soo celisid, control minus dheh. Kadib waxaa sameeya halkan click ku sii aa leenahay, meesha ugu dambeysa geeyaa leenahay. Kadib halkaana tagaynaa, haddana waxaan geen doonaa geeskan kale aan geen doonaa, haddana geeskan kale aan geen doonaa. Okay, intaas markaa sameyno, sidaana ku sameynay. Waxaa u baahanahay color inaan ku shubto. Colorka saa uu shubo, double click aan leeyahay. Colorka waxaan gelin doonaa color noocan oo kale dhaay camal ayaan gelin doonaa. Colorka markaan doorto, ama waxaa sameyn karaa inta kasoo dooran kara, colorkan waaye. Colorkan waaye, colorkaana gelinayna, colorkan waaye. Okay, inta markaa sameeyo waxaa leeyahay control, waxaa leeyahay T aa leeyahay, xogaa geesaa weyneyn doonaa, kana banaanka bixi aa leeyahay. Shaashadii noo qarsantay. Marka maxaa sameynaa? Waxaad la qabatay control shift dheh, calaamadda arrow la qabo, hoos aadaa leedahay. Okay, marka calaamadii maadaama backgroundka noo soo baxay, waxaa kale u baahanaa qoraalkan yar inaan soo qaato. Qoraalada maxaan sameyn doonaa? Xaflad meher aan tagi doonaa, aniga copy aan ku sameyn doonaa. Dabcan qoraal si loo qoro horeyna waa soo baranay oo marar badan waa soo sheegnay. Qoraalka tiida soo qaada, halkan imaaw, kadib control V dheh, paste ku dheh halkan. Kadib qoraalkii noo soo jiidaa leenahay, halkaan oo keen ayaan leenahay. Okay, waxaan kale u baahanahay casuumaadda meher aan u baahanahay, iyadana waan dul tagi doonaa. Kadib control C aan leeyahay, waa soo copy garaysan doonaa. Mar kale halkaan imaa waan leenahay, tiida soo qaado, halkaan imaaw, kadibna control V halkan ku dheh, sigana soo jil, inta keen, meelaan ku aadi. Okay, calaamad yara ku jirto, rectangle tool waaye, hoosteeda dhigin doona, like this aan samayn doonaa. Intaa markaa sameeyo, waxaan tagi doonaa Waxaan tagi doonaa strokegeeda none aan leeyahay, colorkeeda waxaan ka dhigno cadaan ha ahaado, dhib ma lahan. Intaan kusii daay. Okay, halkaan markaa joogno waxaan u baahnaa qoraalkan kale inaan soo qaadano. Asagana qoraalkan kale waa dul tagi doonaa, Control C aan leenahay, copy aan ka sameyn doonaa. Wax walba aniga maadaama qoraal hore aad soo bartay, qoraaladan waa copy garaysan kartaa. Aad tartiibkaada u daawo, tartiibkaa u copy garayso. Halkaan imaaw, kadib waxaa leeyahay Control V halkan u dheh, sorry, kan double click ku dheh, kadib Control V dheh. Dabcan ma soo qaadanin. Kan waxaa leeyahay delete aan leeyahay. Aniga qoraalkii ku laaban doona, kadib double click ku dheh ama ii wada dooraa leeyahay. Qoraalkan waad Control C dheh, kadib halkan imaaw, tiida soo qaado, halkan la imaaw, kadib Control V halkan ku dheh. Control V marka la dhaho centerka ku aadin doona. Marka halkan ku laaban doona, waxaan soo qaadan doona goorta Friday January 10-keeda qoran. Control C dheh. Marka lasoo copy garay, halkan imaaw, tiida soo qaado, inta imaaw aa leeyahay, Control V ku dheh halkan. Copy paste sameyno aniga, laakiin adi tartiibka u qoro. Goorta micnaha xilliga uu dhacay meherka waxaa waaye January 10-keeda waaye. Marka saas darteed haddana waxaan tagaynaa waqtigu dhacay goormee waaye, 2 sac subaxnimo ilaa laga gaarayo 3 sac habeenimo dhacaa. Marka saas darteeda qoraalkeena soo qaado, halkan keen, Control V ka dhig, haddana la ekeysi, halkan ku aadi. Marka laabo goorta ama goobtu ka dhacay intee waaye? Waa Silver waaye, magaalada Muqdisho waaye. Kadib waxaan soo qaadaynaa, halkaana keenayna, kadib Control V halkan ku leenahay. Maadaama meeshan goorta laga reebo, meesha error yar baa ka jiro, errorkaas saxsanayna aara ku jirto. Kadib waxaan sameynaynaa hadda mid kamid aan soo qaaday, waxaan ka tagnay Banaadir Soomaaliya, aan ka tagnay Banaadir Soomaaliya. Noo soo qaad, Control C dheh, halkan imaa, naftirkeeda sii soo qaada, inta imaa, kadib Control V ku dheh. Okay, waxaa u baahnay sawir inaan soo geliyo. Sawir sidee u soo gelin karaa? Waxaan tagi doonaa, waxaan tagaynaa ubaxaanaa dul tagi doonaa oo loveka ah oo aan rabno inaan soo gelino. Okay, ubaxaan inagoo joogno waxaan sameyn doonaa rectangle tool ama pen tool ayaan soo qaadan doonaa. Halkaan imaan doona, ubaxaana copy ka sameyn doona ama waan sawiri doonaa. Halkaan soo fur, inay shape ku tahay iska fiiri. Kadib ubaxaana sawiri doona, Alt la qabo mar walba, korle aad, kadib sandhe, kadib sandhe, kusoo wareejiyaa leeyahay, kusoo wareejin doonaa ilaa halkaana keeni doona. Aniga kusoo wareejin doonaa ilaa halkaasaa geen doona, ku wareejiyaa leeyahay. Mina copy aan ka sameynayo fahan. Alt la adoo lahay mouseka leftiga, kadib saana u sawiri doonaa. Okay, intaa markaa sawiro waxaan sameyn doonaa colorka ka bedeli doonaa. Waxaan ka dhigi doonaa colorka noocan oo kale ama light, waxaan ka dhigi doonaa guduudkan oo kale ka dhigi doonaa. Kadib intaa markaa sameeyo waxaan sameyn doonaa loveka ama midka hadda aan sameynay copyga waxaan ka hoos marin doonaa, midka kale ayaan ka hoos marin doonaa. Okay, markaan ka hoos maro kadib waxaan sameyn doonaa anoo meeshan joogo, file aan leeyahay, place aan dhihi doonaa. Waxaan soo gelin doonaa sawir aan soo gelin doonaa, gabadhaan soo gelin doonaa iyo wiilkan. Sawirkan markaa soo geliyo, sawirka waa yareyn doonaa ilaa meelahaas ama gaarsiiyaa leenahay. Kadib inta ku aadiyaa leenahay. Intaas markaa sameeyo, right click ku dheh, kadib waxaa sameysa create clipping mask sameey. Saas wuu dhex jiraa. Marka Control T si loo arko, wax yar soo yareeyaa leenahay si loo arko. Korka soo yaree si wejiga loo arko. Hoosna geesahan hoogaa ka soo yareeyaa leenahay si dadka meesha ku jira loo arko. Okay, waxaa naga dhimay magacana dhuman. Meesha waxaa ku qoran Nimco Maxamuud qoran, Injineer Cali qoran. Marka aniga magacaas sample waa tusaale usoo qaadanay. Qoraal soo qaado, kadib waxaa imaanaysa adoo halkan joogo, qoraalkaas soo qaado, halkan imaaw, waxaa sameysaa magac soo qaada. Marka engineers iska dheh ama Mrs dheh, magac soo qaado, Mrs dheh, laba dhibcood, waxaan leenahay Nimco amaan leenahay Nimco. Kadib Control A dheh, dooro, hogaa yar weyney si loo arko intana. Kadib waxaa sameysaa farta colorkeeda waxaa ka dhigtaa backgroundka colorkiisa nooga dhigaa leenahay. Kadib okay ku dheh. Ma dooranin, dooro, kadib saas dheh, kadib farta colorkeeda nooga dhigin. Waxaan sameyn karnaa farta hataa waa bedeli karnaa oo waxaan ka dhigi karnaa gaal ayaan ka qoranaa, gaal ama gaal like. Kadib waa soo bixi doonta farta noocan oo kale ayaan ka dhigi doonaa. Kadib Intaas markaa sameyno, Nasrinim oo meesha noo qoran. Kadib waxaan sameynaa alt la qabo, kale copy ka samee, halkan imaaw, magac le ka bedel. Waxaa ka dhigaysaa engineer le ka dhig meesha, engineer, engineer.